Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxayna bilaabi doonaa unitkeeni saddexaad, kaasoo noqon doona decision making. Unitkan waxaan ku qaadan doonaa ilaa iyo shan cashar. Waxaanse ka bilaabi doonaa casharkiisii koowaad, kaasoo aan ku baran doono booleans. Horaan usoo barnay waxaa la yidhaahdaa boolean waxa ay tahay, waa mid ka mid ah data typesku ay leedahay luuqadda JavaScript. So marka boolean data typeku waxa uu yeelan karaa laba value midkood: imaa inuu noqdo true, oo representaas u taagnaa doonto true inay tahay, iyo inay tahay false, markaa ay false noqonayso. Wax ka dhexeeya ma jiri doono. So markaa data typekeenu hadduu true noqdo waa boolean, hadduu false noqdona waa boolean. So marka boolean data typeka labadaas value oo keliya ayuu markaa qaadan karaa. So marka intuu ka imaan karaa marka data typekan ama true ama false midkoodna hadu noqday, meelaha uu ka imaan kara waxaa kamid ah inaan sameyno comparison, isbarbardhig inaan sameyno. Tusaalahaan inaan dhahno 5 ma waxay ka weyn tahay 10? Haa ama maya. Haye, Cali ma waxa uu ka dheer yahay Axmed? Haa ama maya soo bixi doonta. So meelahaas markaad fiiriso, waxaa la yihahdaa comparison aad sameyneyso, value kusoo bixi doona wuxuu noqon doonaa true ama false ayuu noqon doonaa. Mar walbo aad isbarbardhig sameyso, waxa kusoo baxaya waa true ama false. So marka true hadduu soo baxo ama uu false soo baxo, waxaan dhehnaa marka waa boolean waayaan dhehnaa. So marka booleansku meelo badan oo programmingkeena ayuu markaa wax badan inaga caawinayaa, oo markaa waxaa la yihahdaa shaqo badan inoo qabanaya. Waxaa kamid ah hadhow marka aan sameyneyno decision making, chapterkan aan ku jirno, markaan hadhow if iyo else adeegsan doonno oo aan rabno inaan go-aan gaarna aan rabno, waxaa inaga caawi doona marka booleanskaas aad ayay nooga caawi doonaan. Marka very important waaye marka inaad fahantay as a data type ahaan, inaad ufahansan tahay boolean inay tahay mid kamid ah waxaa la yihahdaa data typesku ay leedahay luuqadda JavaScript. Laba value oo keliya ayuu yeelan karaa, waana true ama false, intaas oo keliya. Casharkeeni maantana intaas ayuu ku egyahay.